Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, isbuuc wanaagsan. Isbuuc waaye, isbuuc weekend aan ku jirnaa hadda. And I think isbuuca ama weekendiga oo waqtiga ugu fiican ee naftaada inaad maalgelisid ay qurux badan tahay, ee naftaada aad dib ugu noqotid mistakeska aad samaysay, because at the end of the day waxaad tahay bini aadan, ma tihid robot, ma tihid. Yeah, waxaa samaynaysaa some mistakes aa samaynaysaa. Yeah, so mistakeskaaga waa inaa wax ka barataa, cashar ka barataa, dib ugu noqotaa, soo fiirisaa, and then horey aa uga socotaa, wiiga dambena aadan samaynin mistakeskaaga. Haddii aan wax yar isbuucan ka hadlo, waxaan qaatay tradeskan sidii aan ballan qaaday. Waxaan soo duubi doonaa aan dhahay trading week recap Talaadadii, I think inay ahayd. And so this week absolutely wuxuu ahaa week marketka somehow uu adkaa. Just ma ahan inaa nafteeda excuse siinayo, ma aha. Naftaada ka ilaali excuseka oo ha dhihin isbuuca wuu igu adkaa, isbuuca lagu ahaa wallahi wax badan ma samayn. Just samey shaqada lagaa raba inaad samaysid ee ah inaad riskigaaga manage garaysid, processkaaga inaad raacdid. Marketka hadduu adag yahay, just avoid inaa micnaha geshid loss weyn. Haddii marketka uu qurux badan yahayna, isku day inaad wax ka samaysid. Okay, haddaba isbuucan absolutely waxaan dhihi karaa waxaan sameeyey almost 3.5 of my account ah, sida meeshaan ka cad, 3,500 ayaan sameeyey. Haddaba waxaan qaatay 10 trade, absolutely sida aan hadda sharaxi doono. 10 trade aan qaatay, and then 10kaas trade waxaan khasaaray lix ka mid a, afar ka mid ahna waa faa'iiday. So riski micnaha marka loo fiiriyo, dadka fiiriyo, maybe risk rewardkayga ama risk ratio, I mean, sorry, 50 percentage wuu ka hooseeya. Micnaha marka aad fiirisid, marka la isbarbar dhigo lix trade inaa khasaartid, afar faa'idid, waxaa la dhihi karaa 50 percentage way ka hooseysaa, maybe 40 percentage inay tahay, absolutely. Laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay inaan riskigayga manage gareeyey, khatarta aan iska xakameeyey, at the end of the dayne meeshii ay muhiimadda ahayd inaan sameeyo oo ah inaan lacag sameeyo. Yeah, muhiim ma aha marka aan lix khasaaray, afar aan faa'iiday, inaan still loss ku jiro. Taasaa waxay ahaan lahayd micnaha maybe inaanan ahayn qof maybe risk management ugu fiican. Laakiin the key point is how you manage it, your risk. Sidee riskigaaga u manage garaysay? Sidee khatarta uga hortagtay? Sidee naftaada uga ilaalisay in ay loss qaadato? Okay, 10 trade aan qaatay. 10ka trade waxaan qaatay: Isniintii waxaan qaatay one trade, Talaadadii waxaan qaatay tradekan iyo waxaan qaatay tradekan, laba trade. Arbacadii waxaan qaatay hal trade. Khamiistii waxaan qaatay tradekan iyo tradekan iyo tradekaas. Jimcihii waxaan qaatay one, two, three. So it means waxaan qaatay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. 10 trades aa qaatay. Haddaa u fiirsatidne, afar trade waxay ahaayeen guul, lix tradena waxay ahaayeen khasaaro. I remember last markii ugu dambeysay oo trading week recap aan soo duubay in ay ahayd, ayadana waxay ahayd 10 trade, hal break even ah, I think, wax saas oo kale, afar loss ah, afar guul ah, shan win ah, wax saas oo kale ahayd. So mar kasta waxaa arkaysaa maybe risk ratioga haddii aad fiirsad inaad ku wareeri doontid oo dhihi doontid ninkan maybe waxa uu sameynayo losskaa badan tradeskiisa. Laakiin waxaa aqaanaa tradeka losska ah sida aan iskaga qabto. Sidoo kale waxaa aqaanaa tradeka guusha ah sida aan u sii daayo oo aan dhaho shaqada qabso. Okay, that is key point of micnaha waxa aan soo bandhiga ah. Taasna waxay ku imaanaysaa aqoonta. Aqoonta waqti geli, baro riskiga sida loo manage gareeyo, fahan tradeka khasaarada ah inaad ogaan kartid, isku dayi kartid inaad sii ogaatid. Sometimes mararka qaar waa laga yaabaa inuu kaa hoos baxo, laakiin mar badan isku day inaad fahantid. So taasna waxay ku imaanaysaa aqoon badan, dadaal badan, u fiirsasho badan, priceka u fiirsatid iyo waxyaabahaas dhan ku imaanaysaa. Haddaba hadal badan waxa mataray haddii aan gudaha usii galo oo full breakdown aan ku sameeyo tradeskaygaas. U fiirso, Isniintii markii aan hal trade qaatay guul ah, marketka waa ka baxay. Talaadadii waxaan qaatay laba trade oo loss ah, marketka waa ka baxay. Sababta mataqaana aan marketka uga baxay? Because wiiga bilow ahaa, waxaan isku dayay in aanan nafteeda sii qasbin. Maybe tradeska aan markaan khasaaro galay oo trade labadaas trade Talaadada markaan khasaare, break even aan taagnaa, absolutely break even u ahaa akoonkayga. So waxaan dhahay, okay, uma baahnid, week dhanaa kuu dhiman. You need so that mentalitygaasa u baahan tahay inaad dhahdid week dhanaa kuu dhiman, ha qasbin. Arbacadii aa imid, hal trade oo guulaan qaatay, waa ka baxay marketka.
Khamiistii haddii aan imaan lahaa oo hal trade guul aan qaadan lahaa, ayadana waa ka bixi lahaa. Jimcaha hal trade guul waa ka bixi lahaa, laakiin ma dhicin. Khamiistii laba trade oo loo saa qaatay, nafteeda chance saddexaadaan siiyey, anigoo si degan u siiyey, weliba waa guulaystay. Jimciya imid, laba trade oo loo saa qaatay, chance saddexaadaan nafteeda siiyey, waa guulaystay. Okay, waxaan samayn doonaa marka full breakdown. Okay, haddii aan fiirino breakdownka gold aan ka bilowno. Okay, so again mar kale u fiirso tradeskayga isbuucan gold ay u badnaayeen, laba trade oo GJ marka laga soo reebo. So waxay u eg tahay maybe inaan usoo badanayo gold again. Arrin dadka qaar ay dhihi doonaan ninkaan su wax u wadaa buy le muuqaataa. Tradeskayga dhan waxay ahaayeen buy, absolutely, almost tradeskayga buy ahaayeen. Alright, aan isla fiirino marka. Isniinta haddii aan kasoo bilowno gold, waxaa dhacday Isniintii London session xoogaa mashquul ahna waa jiray, technical issues yarna way haysteen, session xitaa ma soo gelin, mashquul badanaa gale. Isniinta marka London session waxaa ma qaadan, priceka si qurxoon u dhaqaaqay. Absolutely, haddii aan joogi lahaa maybe meelahan oo kale trade aan ka qaadan lahaa. And then waa iska daayay priceka. Xilliga NY session aan soo fadhiistay, waxaan isku dayay inaan maybe chance raadiyo. And then waxaan arkay priceka in xilliga NY session uu sameeyey support. So markii aan arkay priceka inuu support sameeyey, nafteeda waxaan weydiiyey maxaa dhici karo oo intaas xigi karo. Waxaa ku fikira meelahan inaan buy ka qaato, laakiin priceka so quick u dhaqaaqay xaqiiqatan, si wuxuu u dhaqaaqay xowli ah. Waa iska daayay. Above resistancegaasu candlekaas istaagay, ee this candle oo ku xirmay very low volume candle ayuu ku xirmay. So nafteeda waxaan weydiiyey if that candle uu ku xirmay low volume candle, so candleka markuu furmay lowgiisuu jabiyey, xoogaa hoos u dhaqaaqa, uu soo noqday. So waxaa ku fikiray this candle haddii maadaama uu lowga candleka jabiyey, then highgana uu jabiyey, simple idea, maxaa dhici karo? Impulse entry, yeah, impulse entry. So 15 ku tradeka si weyn macno uga sameynaya oo aan ka qaatay. Alright, 15ka, where is 15ka? Waa kana. So this 15 wuxuu sameeyey lowga candleskaas uu damiyey, jabiyey, bullish uu kusoo xirmay. So it means waxay ka dhigan tahay if haddii aan bilowno 30 minute-ka highgiisa inaan jebino, in ay noqon doonto good chance ama chance qurux badan in aan aadi doono bullish. Okay, stop losskayga waxaan dhigay almost, waxaan dhigay meelahaas 15 pip. Haddii aad fiirisid entry pointiga tradekaas, waxaan ka galay 24 45.52, 45.52, meelahaas oo kale aan ka galay, exactly 52. Haddii aa u fiirsatid, waxyar markuu highga jabiyo, waxyar hoos soo noqday aan galay. And then waxaa dhacday in this candle aan ka firanayo volume badan ay dhici weysay. So waxaan niyadda ku hayay NYSE markay furmato oo candlekan ah 10 saac iyo bar xilliga East Africa markay noo tahay. Waxaan ka fikiray candlekaas haddii maadaama uu hadduu highga jebiyo, horta hadduu highga jebin waayo, waxaan ogolaa less than 1 percentage inaan khasaaro. Lot five aan ku galay, 20 pip is 1 percentage, so 15 pip, 16 pip haddaan khasaaray, less than 1 percentage, 0.7, waxaan ogolaa inaan tradekaas khasaaro, marketka ka baxo. So markuu highga jebiyey marka waxaan ogahay in uu awood candlekan yeelan doono, volumena imaan doono. So highga markuu jebiyey waxaan imid break even. Absolutely, waxaan imid break even oo ku beegan candlekaas lowgiis. And imagine mar kasto oo candle NYSE uu furmo, uu high jebiyo ama low jebiyo, haddii highgiisi asaga uu samaystay ama lowgii uu dib u samaystay hadduu usoo jebiyo, it means the other direction la aadi doonaa. So iska ilaali. So break even aan dhigay. Waxaan dhahay if hadduu soo noqdo break even ku baxa, maalinkaaga meeshaas ku dhammeey, no emotion. Then waxaan ku xiray 40 pip. Absolutely, waxaan ku xiray 40 pip. Markuu gaaray tradekayga waa close gareeyey. Isbuuc bilowgiisa ahayd. Absolutely, aadaan ugu faraxsanaa. Waxaana ku xiray 49.56. Haddii aa u fiirsatid 49.56 meelahaasaan ku xiray. So isbuuca muxuu igu bilowday? Guul. I like markuu isbuuca guul igu bilowdo, mentality fiicanaa helaa. Waxaan isku dayaa in maybe isbuuca aan ku dhamaysan doono guul. Okay, tradeka koowaad markii uu sidaas ku dhammaaday oo aan aqbalay in ay sidaas ku dhammaatay, next day aan imid. Absolutely, I remember sessionka ku jirnay. Sessionka waxaan dhahay, haddii aa xasuusataan, areadan waxay ii ahayd area of resistance and this areana waxay ii ahayd area of support. Yeah, area of waxay ii ahayd support. Saa ujeediin, even sessionkaas haddii aad tagtid Talaadada waa soo arki doontaa. So waxaan dhahay this candle above areadaas u taagaa, sida tradekii hore aan ku qaato kale, haddii highgiisa la jebiyo maybe waa socon doonaa, leftigaana Volumeka dhaafin doono. So marketka ma dhicin, ma sameynin sidaas aan rabay. Meelahaasoo kale aan buy ka qaatay. Stopkayga wuxuu ahaa 25 pip. I remember candleka meel uu low kusoo samaysta meelahaasoo kale ahayd. Haddii aa u fiirsatid, waxaan ka galay entrygaas, waa kala manage gareeyay. Mar 19 pip halfa ku xiray, halfka kale 25 pip. Entryga waxaan ka galay 64.76, 64.76, day 13. Yeah, 64.76, soo ma 64, 64 iyo 76 meelahaasaan ka galay. And then marketka markuu soo noqday, uu candlekan dib isku soo flip gareeyay oo 19 pip laygu wado, tradeka half aan iska xiray, because ma rabin candlekaas inuu dib usoo noqdo. Waxaan rabay inuu hore u socdo. Halfa xiray, halfka kalene 25 pip uu iga dhacay. Okay, so maxaan sameeyey? Riskigaygaa manage gareeyay. I don't care in adiga haddii risk managementigaaga uu si kale yahay oo candleka maybe markuu hoos usoo cararaba aa half xirtid. It is up to you, because already riskigayga waa calculate gareeyay, waa xisaabiyey. And then full lo hadduu iga dhici lahaa xitaa almost 1.5 aa ugu talagala markii horeba. So it's okay. Tradekaas markaan khasaaray, duurkii waa iska mashquulay, xoogaa howlo badanaan galay, mashquulaad badan. And then casirkiyaa la gaaray. I remember sessionaan galnay anigii dhalinyarta. Then GJ ayaa waxaan ka qaatay trade buy ah, although tradekaas aan wax ka bartay aysan ahayn maybe inaan qaato trade uu ahaa, maybe some kind of risk trade uu ahaa. This candle wuxuu ahaa candle weyn. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu ahaan lahaa candle yar. So candlekaas weyn markii highgiisa lasii jebinayay ayaan buy qaatay. Okay, I made some mistake. Weliba lot weyn aan qaatay, lot 10, anigoo lot 5 isticmaalayay. Stopkayga, I remember, wuxuu ahaa 11 pip, 12 pip. So candlekaas wick dheer ma soo doono, inuu wick dheer soo doontay ku fiicneed. Trade loss uu ahaa asagane. Ideadana wax kale ma ahayn. Conceptiga marketka wuxuu sameeyey in an uptrend, anagoo ah uptrend market ah ayaa wuxuu sameeyey support. So maxaa filanaysaa? I believe waxaa aaminsanaa in leftigan dib loo buuxin doono, highga marketka uu soo samaystay in dib loo buuxin doono, marketkana uu buy usii socon doono. Although mar dambe ay dhacday, marketka range uu iska galay, kadib uu aaday highgaas uu ku dhawaaday, laakiin aniga marketka waxaan aaminsanahay in loss yar aan qaata ayaan ka jeclahay in losskayga u weynaado. Alright, so tradekaas asagana waa kala manage gareeyey. Imagine, trade kastoo aan galo 90% waxaa arki doontaa anigoo dhahayo tradeka waa manage gareeyey. Tradeka faa'iidada ahna waa sii daaya. 10 pip iyo 5 pip iyo 6 pip iyo waxba kuma qaato. Yeah, okay. Tradekan waxaan ka qaatay, haddii aa u fiirsatid, 188, 846, 846. Yeah, waa kala manage gareeyey. So 846 meelahaasaan ka galay, 840, 846 meelahaas, 84. And then 7 pip markuu maraayay uu candleka issoo gediyey, ee markuu sell isku soo bedelay sida meeshaan bakaca, 7 pip halfa xiray, halfki kalena waxaan ku xiray 11 pip meelahaas. So maxaan sameeyey? Riskigayga waa manage gareeyey. Meeshaan maxaa kaaga muuqdo? Just look, u fiirso. 7 pip, 8 pip halfaan ku xiray, halfka kale waxaan ku xiray 12 pip. Weligaa Allaha ha ka xishoonin even tradeka inaa $10 ka save garaysid. Ha ka xishoonin, meelay kuu geli doontaa, beriya wax badan kuu tari doontaa. Yeah, ma kula tahay tradeskan haddii labada trade aan 449, 449 aan khasaari lahaa, kana 664 aan khasaari lahaa, labadoodaba maanta profitka aan haysta intaas ma ahaan lahayn. So markasto riskigaaga manage garee, even haddii ay tahay wax yar. Dadka qaar oo kale ha noqonin dhaho iyo stopkayga waxba uma jira, aan iska sii daayo. Even stopkaaga hadduu u dhow yahay, half ka sii xiro ama wada xir. Yeah, simple. Okay, so maalinkaas labadaas trade aan qaatay, break even aan taagnaa. Nafteeda waxaan u sheegay, waxaan dhahay, okay, laba trade oo lossaa qaadatay, marketka ka bax, u soo noqo maalinkaas maalinka ku xigo. Yeah, big weeka bilow waaye, uma baahnid inaad wax badan qasabtid. Ogow, waxaas dhan kuma imaadaan just lucky, kuma imaadaan. Waa skill aan bartay, waa xirfad aan dhisay, xirfadaas oo iga galay qarash, waqti, wax kastaa iga galay. So xirfadaas inay miro dhasho miyaanay u qalmin? Simple, way u qalantaa. Alright, tradeka saddexaad iyo maalinka Arbacada aan isla fiirino. So tradekan saddexaad, so tradekaas maalinkaas Talaadada hore waxaan ku qaatay sessionka, iyo tradekan dambene sessionka dhalinyarta NY session aan u qabtay galabtii aan ku qaatay losska ah maalinkaas, laba loss. Arbacadii haddii aan imaano, tradekaas isagana waxaan ku qaatay waxa loo yaqaano sessionka Arbacadii. Waa soo fiirin kartaa. Ma ahan wax aan dhahay dadka hala qaato oo aniga aanan qaadan. Waa qaatay, waana ku faa'iiday. Okay, so Arbacadii waxaa dhacday Marketka wuxuu sameeyey resistance uu sameeyey. Okay, hal mid ogow, and this is extra information aan dhalinyarta siinayo, maybe in ay wax badan ku tari doonto. Whenever marketka session volume leh la joogo, weligaa iyo Allaha iska ilaali alaabtii waagii hore la isticmaali jiray oo ahayd marketka wuxuu jebiyey zonekan, yeah, in order inaan buy qaato waa inuu zonekaas kusoo noqdaa. Marketka adiga ma lihid, aabbaha ma lahan, reerkiina ma lahan, qabiilkiina ma lahan. Iyo intaasna waa kaftan. Marketka waa lacag lagu trade gareynayo, waa dhaqaale adduun lagu trade gareynayo. Just sameey shayga macnaha kuu sameynayo, sameey. Ha dhihin maxaa la dhihi jiray marketka ilaa wa ilaa waa inuu inta imaadaa. No, wixii sense kuu sameynayo samee. Okay, aniga ma dhihin marketka meesha saa imaado, laakiin waxaan dhahay okay, in order marketka inuu socdo high session volume marka la joogo, zonekii uu jebiyey badanaa uma soo noqdo, laakiin muxuu sameeyaa? Maybe meel dhexe inuu ku samaysto some structure. Structureka wuxuu ka imaan doonaa 15 minute time frame. So let us go to the 15 minute time frame, date 14. Okay, 15 minute muxuu sameeyey? Priceka 15 minute wuxuu create gareeyay resistance, and then candlekan wuxuu ku dul xirmay resistancega korkiisa. This candle norwayga ah haddaa aragtid, that concept lacag waayo, ogow, lacag meel taalla waa cidla taalo ka dhalaali. Yeah, so waxaan sameeyey furmashada inaan ka qaatay ahayd, somehow kama qaadanin. Candleka markuu highga jebinayaan buy qaatay. Stop losskayga waxaan dhigay 20 pip. Waxaan dhigay 20 pip baan dhigay stop losskayga, anigoo target garaynaya ugu yaraan meelahan ama highga zoneka uu leeyahay oo meelahan ku beegneed. Meelahaasoo kalean rabay marketka inuu ii gaaro, waana belief garaysnaa inuu aadi doono, laakiin marketka oo dhaqaaqi waaye iyo aniga oo howlo lahaa oo sessionka markaas rabay inaan soo gabagabeeyo, howlahayga raacdo iyo danahayga, ayaan iskaga xira tradekaas. Waxaana ka qaatay entryga, haddii aa u fiirsatid, waxaan ka qaatay 24 68 08, 68 08, meelahan oo kale, meelahaasoo kale ka qaatay. So 6808 aa ka qaatay. Stopkayga wuxuu ahaa 25 pips, which is normal ah. Marka ugu horreysa waxaan rabay inuu meeshan soo gaaro. So immediately markuu meesha soo gaaray uu wado 28 pip, waa iska xiray tradeka, although markii dambe uu asagoon imaanin entrygayga uu sii dhaqaaqi lahaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye wax yar inaa heshid. So 30 pip baa uga socday, soddomeeyada pip waa ka helay. Haddii aa u fiirsatid tradekaas waxaan ku xiray 70 96. So meelahaasoo kale ku xiray, exactly 70 70, yeah, meelahaasoo kale, 28 pips. So maalinkaas waxaan qaatay only that one trade aa qaatay, marketkana waa ka baxay, ma si dul joogin. Okay, aan soo koobo. Next day waxaan imid marketka, liveka sessionka markaan ku jirnay ayaan trade qaatay. Tradekaas oo aan, I think, yeah, tradekaas waxaan ku qaatay sessionkii, I think so, yeah, sessionkii aan ku qaatay. Okay, sorry. So that trade waxaan ku qaatay sessionkii Isniin, Khamiistii, yeah, Khamiistii, yes, ha, Khamiistii sessionkeedii aan ku qaatay. So marketka waxaan rabay, maadaama uu kor u socday, inuu maybe support ii form gareeyo in order inaan buy qaato. So marketka supportkii wuu form gareeyey. Candlekaas yare dojiga ah ayaan u arkay inuu support yahay. So kan markuu furmay uu highga bilaabay inuu jebiyo, yeah, that is meesha aan ka qaatay tradeka. So markii uu lowgiisa, so stopkayga wuxuu ahaa 20-meeyo pip, markii uu lowgiisa dib usoo jebiyey, although markii dambe buy la aadi doono. So tradeskayga badanaa u fiirso, way adag tahay trade direction aan u qaatay inuu directionka kasoo noqdo. Badanaa directionkaasuu sii aadaa, laakiin managementiga waa inaan sameeyaa markasto. So tradekaas haddaa u fiirsatid, entryga waxaan ka qaatay, waxaan ka qaatay 5672, waxaan ka qaatay 5672, exactly meelahaasaa ka qaatay. Then markuu lowgiisa soo jebiyey uu igu wado dhowr iyo toban pip, 13 pip, 14 pip, yeah, saddex 14 pip markuu igu wado oo ku beegan exactly 55 35 ku beegan, tradeka waa iska xiray. 55 35 meelahaas tradeka waa ka baxay, waa aqbalay. Waxaan dhahay okay, if khasaare hadduu dhacay ha kusii dhaga adeegin, faraha ka qaad. Galabtii waxaa jira newski weynaa ee CPI da, I think inuu ahaa mise PPI u ahaa, ma aqaan, newsaa jiray. Galabtii ma taabanin. Waxaa usoo noqday habeenkii. Habeenkii aa usoo noqday 1 saac habeenimo ayaan trade isku dayay inaan qaato. Tradeka ideada uu ku imaada maxay tahay? Ideada uu ku imaada waxay tahay 15 minute time frame ayaan trade ka qaatay Okay, aan isla fiirino 15 minutka iyo tradekaas sida ugu imaaday. Yeah, simple concept, ideadii hore oo kale, tradekii aan ku qaatay guuleystay London session arbacadii ahayd halkii trade aan qaadanayay. Support market resistance uu sameeyey, support uu form garay, above resistance uu ku xirmay. Then there you go, entrygayga meeshaas uu ahaa. I don't care inaan ku khasaaray, inaan ku faa'iido, muhiimadeeda waxaa waaye executionka inaan sameeyo wax aan ku qanacsanahay. So above markii la jebiyaan qaatay, full stop loss uu igaga dhacay tradekaas, maadaama waqti dambe ay ahayd, telefon iyo waxaan ku hadlayay, mashquul yar aan ku jiray, full stop loss ayaan qaatay. Okay, so entryga wuxuu ahaa, haddii aa u fiirsatid, wuxuu ahaa 59.71. Waa kana 59.71 aan ka qaatay. Then stop lossku iga dhacay 20 pip, almost 21 pip, 22 pip. Waxaan ku khasaaray 1.2 ku dhawaad. Then cabaar markaan joogay ayaa waxaan arkay, maadaama aan 4 hourka maalinkaas aad ugu qanacsanaa, where is khamiistii, 4 hourka aad ugu qanacsanaa in uu sii socon doono. Yeah, this 4 hour u fiirso, waxaan rabaa in wick fill la ii sameeyo. 4 hourkan asagaan ka qaatay trade, waa ii soo socon waaye. Kan marka waxaa niyaddeeda ku jirta inuu wick fill samayn doono, wax yar sii socon doono. So ideada waxay ka timid 1 hour time frameka ayaan trade ka qaatay. Okay, see 1 hourka uga qaatay? U fiirso, whenever marketka uu trending sameynayo, nasiina yar uu galo, waxaa laga yaabaa inuu lower time frame nasiina ka galo ama uu nasiina ka galo waxa loo yaqaano higher time frameka. So marketka nasiinu galay, this candle rejectionka sameeyey. Where is this one? Isoo qaad kan, meeshaas iga dhig. This candle, it is a support candlekan, support for gareeya. Why? Because rejection xoogan uu sameeyey. So that candle marka highgiisa la jabinayay ayaa waxaan siiyey tradekaygii saddexaad. Yeah, tradekaygii saddexaad ayaan qaatay maalinkaas nafteeda, chance saddexaadaan siiyey, 18 pip baa stop loss dhigtay. And then waxaan dhahay, "Okay, that is good." And then 40 pip ayaan rabay inaan ku xirto, inkastoo 38 pip aan ku xiray, because marketka dhaqdhaqaaqu sameynaya 38 pip. So entryga waxaan ka galay 56.44. Yeah, that is my entry, 56.44. Yeah, wax yar markuu hoos soo noqday, 44 meelahaasoo kale aan ka galay, and then it is rewarding. Yeah, labadaas trade waxaan ku khasaaray tradekaasa iga soo saaray. And then maalinkeyga meeshaasaan ku dhameeyey. Habeen xilli leeda ahayd, waa ka tegay marketka. Waxaan usoo noqday arbacadii, I mean jimcihii, sorry, jimcihii usoo noqday. Jimcihii waxaan aaminay idea 5 minute ahayd, maadaama marketka uu strongly bullish usii socday. Waxaan aaminay idea 15 ahayd, 5 minute time frame. Okay, so let us see 5 minute time frame iyo maalinkii jimcaha. Yeah, where is jimco? Jimco, okay, this, yeah, waa kana. So jimcaha marketka 5 minute aa aaminay. 5 minuteka waxaan arkay in uu support sameeyey. Tradekan ka sheekeynayo waa tradekan aan ku khasaari doono 11-ka pip. That trade oo sessionka markaan soo galayaba aan qaatay. So candlekaas markuu support form gareeyay, inkastoo rejection ahaa, next candle markuu highga jebiyey waxaan qaatay buy. Stopkayga waxaan dhigay 15 minute lowga oo meelahaas ku beegnaa, 15 pip. And then marketka almost wuxuu ii tegay dhowr iyo toban pip, 12 pip. Then wuu soo reject gareeyey. Candleka markuu bilaabay inuu lowgiisa jebiyo, that is meesha aan ku xiray. Entry pointiga wuxuu ahaa 56 70, 56 57, yeah, 56 57 meelahan oo kale u ahaa, exactly 56 57 meelahaas oo kale. Then candleka markuu lowgiisa dib usoo jebiyey, 11 pip meelahaas spread iyo waxbaa la socday. Then waa khasaaray, waa aqbalay, marketka waa ka baxay. Just look, maxaa khasaaray? Haddii aan sii hayn lahaa, wax yaruu kor u bixi lahaa, salku soo galay. Waa aaminsanaa buyda marketka inuu buy u socdo, laakiin waa khasaaray. So tradekii labaad waxaan qaatay isla sessionkii aan ku qaatay GBP JPY. Waxaanan ka qaatay jimcihii. Where is jimcihii? Iyo meelahan, yeah. Meelahaasaa ka qaatay. So waxaa aaminay marketka inuu uptrend yahay, and then resistance la form gareeyey. Yeah, meelahan oo kale, inkastoo cTraderka uu ka duwanaa, resistance meelahaas in la form gareeyey. Then waxaan believe garaysnaa maybe in next candle oo ahaa candlekan London, haddii uu furmo uu highgaas jebiyo, in la dhaqaaqi doono in London session. Yeah, London session. So buy aan qaatay. Stopkayga waxaan dhigay 30 minute low oo ku beegnaa 20 pip wax yaruu hore ii tuura. I remember, waa xasuustaa, wuxuu iga geliyey 192.02 meelahaas oo kale, meelahaas aan ka galay tradeka. Haddii aa u fiirsatid tradeka ka sheekeynaya, waa tradekaas. Lotka aan isticmaalo u fiirso, lot 10-aa isticmaalay, lot full lot akoonkayga isticmaalay, 92,002. So meeshaan waa ujeedaa, 92,002 meeshaasaan ka galay. And then wuxuu sameeyey candlekii 15 minute-kii bullish ku xirma koowaad, this 15 minute. So asaga markii lowgiisa lasoo jebinayay, that is meesha aan ku xiray, 17 pip meelahaas. Yeah, so asagana wuxuu iga noqday trade loss ah, laakiin geesinimadii, shakhsiyadeydii, dulqaadkaygii, kalsoonidii ma dhumin. Just keliya trade aan khasaaray. So marka tradekaas aan khasaaray, marka oo aa ujeediin aan khasaaray $1,218, wax yar uu i tuuray inaan $1,000 camal khasaaray ahayd, laakiin uu i tuuray. Waa aqbalay. Waxaan dhahay, "It's okay, wax weyn ma aha, marketka iskaga tag." Salaadaan aaday, sessionkii waa ka baxay. Salaada markii aan aaday ayaa waxaan sameeyey, nafteeda waxaan u sheegay, I remember, waa xasuustaa, waxaan dhahay, "Just iskaga tag marketka." 0.5 loss markaas ku jiraa marka, yeah, 0.5 loss ku jiraa. Then waxaa imaan doona trade aan 4 percentage ka samayn doono si aan 3.5 plus u noqdo. So waxaan dhahay, "One more trade, c full lot isticmaal, maadaama isbuucii hore aa haysatid 5 percentage, isbuucan 0.5 aa ku jirtaa. Haddii aad khasaartid again, almost 4.7 aa haysta isbuucii hore, 0.5 aa ku jirtaa, 4.2 aa haysataa. Haddii even 2 percentage aa khasaartid, trade ah u dhig 2 point, haddaad 2 percentage khasaartid, then 2 percentage kaliya kuu soo harta wickgaaga, 2 percentage kaas ku bax, it's okay." Then waa suga priceka. Xilliga NY session aa imid, exactly NY session aa soo fadhiistay. NY session waxaan arkay in marketka uu meeshaas taagan yahay. Meeshaas trade ma ka qaadan karaa? Maya, farahan ka qaaday. Then waxaan dhahay, "Okay, just aan sugo inuu marketka support ii form gareeyo." Yeah, meeshaan oo kale support uu form gareeye. Supportkii markuu form gareeyey, and then waxaan dhahay, NYSE aan joognaa, marketka most likely waxay u badan tahay in uu continuation, weliba move weyn inuu samayn doono. So waxaan sugay this candle inuu wick soo doonto. Wick uu soo qaatay si stop loss aan u helo, because haddii aan stop losska aan asaga furmashadiis ka galo, stopkayga waa intaas, imana banaan inaan full lot isticmaalaa rabaa. Okay, so that is meesha aan trade ka qaatay. Markuu isoo flip gareeyey, stopkayga waxaan dhigay candleka lowgiisaan dhigay, si maybe haddii aan khasaare xitaa aan u khasaaro 20 pip, 2 percentageka aan rabay, although aan arkaya markaas khasaarahayga uu noqon lahaa 17 pip, 16 pip meelahaas, adiga 1.6, 1.7. So tradekan aa ujeedid oo aan kala xiray saddex mar aan xiray, marna aan toddoba xiray, some error dhacay dartiis. Waxaan ka galay lot 10 aan ku galay, waxaan ka galay 24 87 73, 87 73, yeah, 87 73. Where is 87? Yeah, meelahaasaan ka galay, absolutely, because of markuu highga markuu isflip gareeyey aan ku dhuftay buyda, wax yar dib uu usoo noqday. Yeah, wax yar dib usoo noqday. Stopkayga meelahaas u ahaa 17 pip meelahaas. I remember waxaan target gareynaya highgan inuu gaari karo marketka, lana sii dhaafi karo, laakiin targetkayga wuxuu ahaa 4 hourka inuu wickgaas buuxiyo. Yeah, 4 hourka inuu wickgaas buuxiyo ayuu targetkayga ahaa. So markuu meeshaas gaaro, marka cTraderka MT5 ka waa ka duwan yahay. Waxaan isku dayay inaan xiro lot 7, ileen lot toddobada meesha aan geliyey waa waxa uu raba inaan ka tago. Waa waxa uu rabo inaan ka tago oo aan xiro lot saddexda soo hartay. So saas uma fahansaneyn. Lot toddobaan aan meesha geliyey, markaan leave dhahay, lot saddexuu ii xiray. So waxaan arkay 43 pip priceka markuu marayay, 43 pip, waxaan arkay asagoo lot saddex ii xiray. Then waxaan dhahay, "No way, lot saddex." Marketkana si awood lahu u socday, anytime NYSE waxaan is dhahay entrygaagu imaan karaa. So waxaan dhahay, "No way, aad lot toddoba usii daynaysa adigoo 0.5 loss ku jira, 1.2 ah heshay, 0.7 kaliya haysta. Hadduu kan break even kaaga saara, ka waran?" Laakiin haddii uu lotkan weyn ii xiri lahaa, 2.8 ka ah, still 2.5 aan haysan lahaa, sooma 2.3 aan haysan lahaa, sorry. So intaan waa ka samri karay. So marketka wuxuu sameeyey si awood lehna wuu ku socday. So markaa arkay inuu kaas iga xiray, then waa iska wada xiray tradekii. So 40 pip meelahaas ayaan tradekeyga ku manage gareeyey. Then wickgeyga saasuu ku qurux badnaaday. So haddaba muhiimadda waxay tahay, ma awoodaa riskigaaga inaa manage garaysid?
Ma awoodaa in aad khatarta suuqa ka hortagtid? Ilaan aniga qori AK-47 ma wadanin oo nafteeda kuma difaacayn, laakiin waxaan watay risk management. Waana muhiim inaad wax baratid, waana muhiim inaad taqaanid sida riskiga loo manage gareeyo. Sidoo kale waa muhiim in aad tahay qof akhlaaq leh, discipline leh, mentalitygiisa dhisan yahay, kalsooni suuqa ku trade gareynayo. So isbuucayga sidaasuu ahaa. Sidaa ujeediin, gold iyo GJ keliya. GJ weliba laba trade ahayd, gold ayaa u badnaa, waana 10 trade keliya isbuucayga. So 10 trade in a week, I think that is wax aan la soo koobi karin, lama soo koobi karo absolutely. Marka saaxiibayaal, aaday muhiim u tahay waxbaro, meeshay doonta ha noqoto. Ha la soo fadhinin meesha, ha dhihin anaa wax isbaraaya iyo YouTube aan wax ka baranaya iyo ha dhihin. Wax baro, meel waxbarasho raadi, risk managementigaaga baro. Meesha aa u liidatid waa taqaanaa intay u liidataa. Ma technical analysiska kaa qaldan? Raadi macallin technical analysiska berideeda ku fiican. Ma mentalityga kaa qaldan? Raadi macallin mentalityga ku fiican. Ma risk managementiga kaa qaldan? Raadi macallin risk managementiga ku fiican. Simple as that. Qofba meeluu u liitaa, meeshaa u liidatid raadi macallin ku fiican ama mentor ku fiican, waa baranaysaa and then xirfadaada waa ku shaqaysanaysaa. Laakiin inta aa ku jirtid gambling, Cabdikuuso wuxuu dhahay iyo Caliyaro wuxuu dhahay iyo hebel wuxuu dhahay iyo hebel aanan awoodin even maybe inuu wiigiisa soo bandhigay, hebel aanan awoodin disciplinekiisa session markuu soo gala xitaa inuu micnaha kugu qeexo oo meesha maybe lasoo taagan, isbuucyada way igu adkaayeen, nimanyahow, hala is ilaaliyo marketka, aniga xitaa iima fadhiyo, waa igu adag yahay. That is not mentalityga la rabo inaad wax ku baratid. Yee ka kor, wax baro, kalsooni la imow, risk management samey, naftaada meel ka soo saar. Waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay mar kasta waxaa noo ballana in aan realityga, runta, waxyaabaha quruxda badan, waxyaabaha dhalinta aan ogahay ama dhalinyarta in ay u baahan yihiin inaan banaanka keeno ama aan tuso inta awoodeyda ah. Inta negativeka u saaxiibka ah weligood negative ay taagnaan doonaan. Inta aqoonta iyo caqliga iyo garaadka iyo waxgaradka u saaxiibka ahne waxay dareemi doonaan in ay wax bartaan, in ay xaqiiqda ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.